Yaroo garaadale, ma garatay? Waata dhulkeennii bixisay. Waxa weeyaan labadan cadow waa laba cadow, laakiin labadan cadow mid baa maanta itaal haya oo dowladdii haya, ma garatay? Ka dowladda haya haddii la yidhaha siday Canfartuba iyaguba u tiri, ma taqaanaa? Ma Canfar baa ka liidana? War noo dhiib hub iyo waxa.
Ee Cafarta waxa bukaadi sababta aan u diidanahay waa inaan isfahmno. Wax istaraatiijiyad baa la ciyaaraa. Canfartu maanta godka ay ku dhacday, aniga oo halkan kaala hadlay oo Mandela ah intaasoo jeer ka hadlay oo nidhi war Canfar god baa lagu wadaa, ha laga qabto. Godkii aan sheegayay ma dhegaysato codka? Haddaad Ilaahay aad ka baqaysay ood xasuusatay, war Canfar god baa lagu wadaa. Godkaasi waxa weeyaan laba quwadood oo ay haysato inaad ku dhex milantid. Maanta Etoobiya way kala degtay. TPLF maanta waxay la dagaalamaysay waxay ahayd Xabashi, Oroma xitaa ma ah, Xabashi bay ahayd. In la iska daayay ahayd oo Xabashi loo daayo. Canfari waxa weeyaan basbaas baa dabada laga marshay. Waxaa la yidhi Ciisena la dagaalan, Ciisena la dagaalan, TPLF na la dagaalan baa la yidhi. Marka ma waxaad rabtaa Ciise inuu Canfar noqdo oo dabka la gasho?
May, haddii uu ka fadhiisan kari waayo aan ka wadaa, ma taqaanaa? Hadday noqoto inuu ka fadhiisan kari waayo, waxa weeyaan dhankan Abey, ma taqaanaa, inay yidhaahdeen dhulkayagii Canfar ma ka kicisay, ma helnaa dhulkayagii?
Annagaaba ka kacsa. Canfari iyadaaba dhulkii. Waxaan ku hal qof maanta ma joogo dhulkii. Anaa warka ku hay, war baan kuu sheegay, hal qof ma joogo dhulkaagii. Adagu qabso, xuduudaadii qabso. Maxaad ka doonaysaa Abiy? Abiy ma ciidan baad u haysaa? Dhulkaagii baad qabsan kari laadahay. Maxaad Abiina ugu xoqan, TPLF na ugu xoqan?
Taasaaba ka fiican, laakiin reality waxa weeyaan, ma taqaanaa, in dadka la sakhraamiyo oo TPLF, ma taqaanaa, oo TPLF ilaa Jabuuti Ciise inuu Ismaaciil gumaysto, ma arag ya gafadan yar inay gumaysato waa TPLF waxa ka shaqaysay. Marka anagu TPLF ninkii damiir iyo garaad lama taqaanaa. TPLF waa rag waxa weeyaan soo gubtay oo ogol, ma taqaanaa, meeshay wax ka helayaan. Waa kii aad ogeyd inay Ilaysa ugu galeen, ogaadeen inay Ilaysa uma baabinin, isaga unbay shaqo siinayeen. Marka annaga TPLF markay soo noqoto, ma waxaan doonaynaa nin Ciise ah oo Ismaaciil inuu Jabuuti joogo, mid kalena in Dirdhaba naloo dhigo, nala baabiyo inta hadheen. Marka hadday Ciise ka fadhiisan kari waayo, ma aragtay, labada istaraatiijiya kan baa diyaarada badan oo la qaatay, ta kalena waad arki doontaa hadda toddobaadka soo socda, ma taqaanaa. Weli TPLF wax kale ma doonayso. TPLF waa gorgortan siday wax ku hesho, ma garatay? Ya iyay doonaysaa, laakiin awood ay ku jebisa male. Markaad ileedahay Etoobiya dowladada badan baa isa soo bedelay, ma aragtay? Dowlada sidan isku soo jafay ma jiraan. Wax sidan isku soo jafay sida TPLF oo lagu noqday oo laysku noqday oo laysku noqday ma jiraan. Tan qarbi baa wada, European baa wada, ma garatay? TPLF ta European iyo basaaskii weynaa Ismaaciil Margeliye afartii jufadiisa ahayd baa wada. War haddaan Ciisow garan weyn inaan labadaba ka fadhiisano, dee haddaba kanaabaa dowlad haysto maanta dubaabada watee, kana hanidhaana hubna sii.
Waxa noo khayr badan maadaamaad sidaa u garanaysid oo Canfaroo shalay taraacday Abiiba ay maanta xasuuq faraha la gashay. Eeg, inaad dadkaaga aad ma'daba u keentid baan diidanahay. Maxaad maalin tidhi? Waxaad maalin tidhi caanadaa tabadabado qabadaa caana maxaa dariiqa loo dhigayaa baa ti. Waa hadal fiican, waa hadal fiican. Maxaad uba keenaysaa? Maxaad uba gor tan haddaad tan qaadaba maxaad leedahay? Waa laba dab, laba dab baad mid qaada leedahay. War annagu mudho geed yaalla, mudho dhul yaalla looma dhaafo. Dhulkeennii baa la haystaa, awood kale ma lihin ha.
Aan ka fadhiisano aayar, aan ka fadhiisano. Tan kaleete lacagta lala wareegayo unbay noqotay, mataqaana? War Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa hadlay toddobaadka hore oo Kartiile iyo kuwan la iskugu keenay, ma garatay? Waxaan culimada loo daba marayo Ciisuhu, ma taqaanaa, ee uu yidhi waxaan doonayay goofan inaan bilaabo. Kartiile TV iyo Siciid iyo waxay yidhahdeen anaguna waxbaan qabaqaabinayna, ma garatay? Waxaan inaadan culimadeennii looga wareegayo ee ragga shaksiga ay u doonayaan lacagta inay gacanta ugu qabtaan maxay tahay? Anu su-aashaasan weli isweydiiya.
Maya, anigu taamaba horta maba si fiican ba uma dhegaysan. Waxaan anigu aan Okay, waxaan maqlayay, eeg, anigu waxa muhiima, eeg, waxa muhiima in la isgarab yaaco oo baraha bulshada lagu dagaalamo oo malaadee aan idhaahno anaa kaa garba weyn iyo anaa kaa garba weyn, macna ma samaynayso.
Anaa soo dhigay, waa soo gooyey.
Waa ta halkaana dhigtay ee Ciise dhukay, Ciise dhuka gelisa meel walba, hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Etoobiya joogaba, waa taa ka dhigtay Ciise madluum. Marka maanta maadaama guddi siday doonaan ba ahaadaan magac Ciise ay iskugu yimaadeen ay shaca oo wuxuu doonaba ha ahaado, in badan oo dadka diidan oo saluugsan oo xitaa aan ka mid tahay oonu ka mid ahay way jirta. Laakiin haddana waxaana qushi aan leenahay, war bal cadowgu maanta isaguba hadduu isku tegi, annaguna cadowgu hana eega inaan isku tagnay, siday doontaba ha ahaato. Waxaa la yidhi guddi baa la sameeyey abaabulka iyo la yidhaaho dhaqaalaha, dhaqaala ururinta gobolka City. Guddigaas nin halgamaa oo Aadan Alaala la yidhaaho, dadku ay inta badan aaminsanaayeen oo arrimaha gobolka City ka hadli jiray ayaa ku jiro. Inaan guddigaa intoon u yeedho, guddi qurba jooga lagu daro oo waddan walba laba qof laga soo qaado ama saddex qof oo lagu daro, Oo maaragtay la dhahno anagu kuwa maaragtay Ciise doortay maaha, waa kuwa dhaqaalahan uu qurbuu ururinaya, ilaalinayo oo daba soconaya meelaha ay marayaan. In guddigaa lagu daro oo meesha mida wax laysku geeyo, dadkeenna loo gargaaraa muhiima. Laakiin inaan ku maranno maaha goofan baan furay iyo hebel baa halkan wax ka waday, hebel halkaan iskugu tagno.
May anu guddigan maan egeegin, mana kala garanaya, ma garatay? Oo maba doonayaba inaad guddiga inaan ka hadlo. Kolley rag halkaa joogay baa iska doortay, ma garatay?
Waan gartay.
Xataa noomay sheegin wixii lagu dooranayay, ilaan qofka waxbaa lagu dooran jiray, ma garatay? Kani diin baan ku qaadanay, kani waayo aragnimo, noomay sheegin oo de inaan ka hadlaba waa khalad.
Waan gartay.
Maalintay soo bandhigaan ay yidhahdeen hebel waxaa baan ku dooranay, hebel waxaa baan ku dooranay, maalintaa bay su'aale iman.
Waan gartay.
Anigu su-aasha keliya tan weydiinaya waxa weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa live kaga yimi, taa baan doonayay inaan u qabto ummadda oon soo bandhigo oon culimana u yeedho, ma garatay? Waxa looga meeraystay ee nin afka ku dhufanayaba aan laayahay, su-aashaasaan weli isweydiiyaa.
Muxuu sameynaya Cabdiraxmaan Bashiir? Muxuu sheegay? Bal noo sheeg, bal kaga sheeg.
Wuxuu yidhi kartiile waan soo gooyey, waan soo dhigay meeshayda. Wuxuu yidhi waxaan doonayay maanta, waxaan moodayay waa loo yeedho, waxa looga yeedhay meesha maxay ahayd, kartiile iyo kanaalo kaloo isla socda yaa u yeedho. Wuxuu yidhi maanta waxaan usoo fadhiistay halkan, waxaan moodayay in lacag la aruurinayo, arrintaa inaan ka hadalno, goofan furo oon culimo u yeedho yaan doonayay. Ma arrintaa maahan miyaa waxa laga hadlay? May baa la yidhi, taa anaguna waan wadwadnaa, ma garto, goofan yaa la sasameeyey. Wuu iska
Okay, dee jawaabtii baan ku hayaa, jawaabtii ma rabtaa?
Haa.
Cabdiraxmaan Bashiir wax badan bay dadka Ciisuu ka cabanayeen oo waxay lahaayeen wuxuu ilaalsanayaa samcad siyaasadeed buu ilaalsanayaa, uu dhabarka garsanaya, arrimaha Ciisaha uu kama hadlayo, uu ka warwareegayaayo waxbaa la odhanayay. Maanta hadduu ka hadlay, uu soo fadhiistay, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxa uu furo isagu, goofanka uu furo, Cabdiraxmaan Shiir ma maamulayo oo isagu faraha lama galayo. Waxa weeyaan koontadan laga furay Africa iyuu ku shubayaa, wuu soo ururinayaa, waa qaadhaan ururiye. Kolkuu soo ururiyo inuu koodka u gudbiyo un weeyaan, waa sidaa weeyaan.
Maya, taaba waa sax oo ha sameeye ee. Nacam, waxa weeyaan eeg, waxaan ma maqlay dad badan oo idhaahda 5 sana, anigu shanta sanaba waan kasoo horjeeday lacagta la aruurinayo. Waxaan lahaa war lacagta malaa ka horreysa, han mala aruurino, nin kasta ha la weydiiyo, malaha ha la qoraan lahaa, kadibna haan u kacna lacagta.
Malihiibaa haddana nooga sugayaayoo toddobaad baana noo qabtee, malihii sidii aan uga qayb geli lahayn iyo
Imika wayba socotayba, imika kama hadlayo.
Masha
Imika way socotayba, laakiin waagii hore waxaan lahaa war horta malahaan aruurino, sidii aan waagii hore lahaa baan sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo
Kii aruurin gabadh iyo wiil ba ha aruuriyo, dee ninkuu Ilaahay khayr ugu daraya, wax turki taraya waa khayr, ma garatay?
Maasha Allah.
Laakiin waxa weeyaan in la isku maaragtay xurmeeyo. Markuu sheekhu eeg waxaabaa lagu haystay markay leeyihiin Ciise de miyuu nala caytama halkan intuu soo joogsado iyo dad cay, wuu iskaga aamusay markuu arkay mataqaana.
Maya, waxaa la yidhi dadka aqoonyahanka iyo dadka culummadu waxay ka qaataan qayb dadkoogu markay dhibi ku dhacdo. Waad arkaysay shalay inuu hadlayay ninkii huuga, ninkii maxaan ku hay'addan huuga la dhahay maaragta Tigreeg ahaa, inuu hadlayo saacad saacad iyo sida wax loo gaadhsiinayo, inuu hadlayo isagoo calaamadii Jimcada Qurmaan ka dhaxaysa daba taallo, laanno calaamadan waxa uu ku fadhiyo iyo sharafta uu ku fadhiyo dadkiisuu ka helay, waddankiisuu ka helo, wax ku bartay.
Ee Tigreega.
Jimcada Qurmaan ka dhaxaysa wax ma berin. Marka waxa weeye inaad dadkaagu markay dhiban yihiin aad garab joogsatid ood u hadashid, laakiin inaad siyaasad iyo kursi iman doona aad dhowratid oo tidhi hodhow wasiir baa la ii diiday amba madax amba siyaasaddaa laygu fadeexadaynoo waabaad Ciise ka hadasho qabyaali baa tahay lay odhani. War Ciise haddaanan ka hadlayn, siyaasadba xaggee ka soo gali dee? Xaggee ka soo gali siyaasadda haddaanan arrimaha Ciisaha ka hadlayn?
Way jiraan rag maaragtay wax u bartay Ciisaha oo waxaa isku nabaya, ma garatay? Laakiin mid kalena way jirtaa, sida uu qofku doonayo inuu sheekhu u hadlana ma jeclo. Sida aad doonayso anigu ma hadlayo, laakiin waxbaan kuu sheegay buu yidhi, ma garatay? Sheekh Giiraa hadlay, Sheekh maxay ahayd Cabdiraxmaan Bashiir baa hadlay, laakiin sida ay doonayaan baa waxay tahay, mataqaanaa, Ciisaa la baabiyey, Ciisa u kacay maaha. War waxaabaa inaga khaldana hagaajiyo. Qofku markuu ku idhaa waa inaad wixii qabatid dee. Laakiin rag badanoo way jiraan wax bartay sida aad sheegaysid oo meelo kale ku mashquulsan, nin buug soo saaraya oo buuga ku mashquulsan, ninka dee halka muxuu ahaa inaa baalkii Maraykanka jooge.
Ina waa beri. Ina waa beri.
Beri.
Cabdiraxmaan.
Kan kale loo diray.
Gaalo rag Faransiisa buu magacdoodii iyuu ka dhigayaa maaragtay caan, uu bugag soo qorayaa dadkoogii oo dadkoog weliba reerkooguna wuxuu ka soo jeedaa iyo faamigiisu waxa la yidhi waa dadka dhulka lagu xasuuqayo.
Waxaas wixii la odhanayay weeyaan, mataqaana. Anigu waa horan kuwaa sheego waxaa riyuhuba gar bay leeyihiin, ma garatay? Maalin walba rigarla annaga hanooliyaa naloo raadin. Laakiin inaadeer waxa weeyaan, mataqaanaa, wax la isku hayee kaleete caadi ah wuu ka hadlay, si weliba waan soo gooyey, Facebookaan soo dhigay. Laakiin waxaa la doonayaa, mataqaana, anaa kuu sheegay, hagardaamo Ciise kama baxo.
Ciise wuxuu jecel yahay tuugiisa iyo nahaabkiisa iyo inuu waraysto, ma garatay? Halkii mare bal wuxuu doona haynagu sameeya Cabdiraxmaan Bashiir. Halkii maruu yidhi war waxaan doonaynaa culimay nii soo ururiyo. Yaa goofanyadii wax kale laga sheekeynaya weliya guddiga.
Waa laga sugayaa, may ma dhammaan arrintaas, waa laga sugayaa. Waan soo qabanaynaa Cabdiraxmaan Bashiir haddii Alla yidhaaho. Waa culimmadeennii, waa aqoon-yahankeennii, waan soo dhawaynaynaa. Maanta waa loo baahan yahay. Ha eegtaan idhi ninkaa Tigreega ah ee sida dadkiisa ugu hadlaya ha ugu hadlo, ha u ururiya dhaqaalaha. Dembi maaha. Canfartu aqoon-yahan bay leeyihiin. Wixii Jabuutiyaan ah iyo wixii maaragtay qadiyad guudana way dadka kala sheekaystaan. Wixii faami ha Canfartu, war Canfartu wixii faami ana faami bay kala sheekaystaan, wixii qadiyad guuda qadiyad guud, wixii dadkooga ana dadkoogay u kala sheekaystaan. Laakiin dadkeenna wixii baa iskaga qasan. Waa in la kala saaro, waa in la kala saaro, ha.
Maya, waxa weeyaan innaga waxay nagu badatay inaad waa kaaga bixi meesha de inaad hadal u wada maahina. Oday waxaa la yidhi oday duqoobay oo maaragtay ilka beelay yaa islaan buu qabay baa la yidhi, oo wiilal badan iyo waxba u dhashay, oo islaantu markaa waxay samayn jireen baa la yidhi cuntada intay u calalisa maaragtay yay buushiga siin jirtaa la yidhi, ma garat? Waagii ay ka dhimatay buu intuu qabrigii intuu ooyey laga soo kacayn waayey, waa qabrigeeda geeyahay anna isdilo baag aasay, ma garat? Ya raggii way fikireen, waxay yidhahdeen odayga waa kan islaanta naga raacaye, bal xabad yar hanuu dhisno. Tii yaroo khayr qabtay u dhiseen. Tiibaa ma calalisee mooyay ugu tuntaa garowgii iyo subagii. Mooyahaabay ugu tuntaa oo fuudkii kama cabtee way siisaa. Muddo kadib odaygii waaba kadaamo soo bixiyey ee calool yar yeeshay. De wuuna dareemayaa, uu iska indhalaayahay un maahina wixii kale vitamiinkii. Markaasuu yidhi hooyadii qabrigeedii geeya. Aabba maxaa dhacaa limasaanta jacaylkayga waa kuusoo noqday, waa soo gubayaay geeya. Ya ila marka waxayna haysta waxyaala caynkaasaa jire. Waxa weeyaan in la fiiriyo hadalka, la dhadhasado. Haddii anu waxaan kusoo gabagabaynaya, hadduu Ciise garan waayo, war TPLF nama rabna, dhulkeena bixisay, aan ka fadhiisano. Masuubada waa laga fadhiistaa.
Etoobiya Abinowna difaaci waaye, ha.
Ha, aan ka fadhiisano. Hadda hadday noqoto inaan ka fadhiisan weyna, ma aragtay?
Dee dab baa lala galay gacmaha.
Ha, yaanan Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa marin. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano bay TPLF la shaqaynaysa. Haddaad mid marayso, ka kaleed waxba ka ogeyn.
Waxba ima tarayo. Canfar buu wax u tari lahaa baan kuri, way xasuuqmeen, iska aamus. Waa wayo wayooda waa kuwa ku haya.
Ha, maya, way jirtaay. Adigu waxaan kuleeyahay nacam, lacalla hadday dhacdaan kuleeyahay, maba dhicine. Hadday dhacayso ka 30-ka sano ku gumeeye, waxa ka lagaala qaatay inaad la gorgortanto kani aan waxba ku
Waar TB waxaan leenahay TPLF ma nacayno, itaal se aan ku caawina ma hayno. Itoobiyana itaal aan ku caawina ma hayno. Haddii aan itaal hayna, Ciise dhulkiisa ha soo ceshado. Waa intaa sheekadu.
Muhiimadda ugu fiicanna waa taa. Haddii kale soo maahay, wallaahi bilaahi waa si fiican bay u dugmayaan. Rag ku lacagaystay baa doonaya inay TPLF lagu wareeriyaan. Waan aad baan nii salaamayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku raagnay, aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan waa sii baaqi baan anu kusii celinayaa. Hawl baana naga sugayaa. Ciisow, hawl baa lagaa sugayaa, hawl iyaa lagaa sugayaa. Hawshaas. Ha, asalaamu calaykum. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshu ma laga baxay? Faraaqa ma leedahay?
Way leedahay faraaqe. Reer UK, Ciisihii UK yaan qayladhaan iminka Cabdillaahi baan inaan la hadla rabay. Marka arrimaha Ciisahana wedigii ka shaqaynayay, adiga iyo rag kale oo badan oo Ciise ah ee arrimaha Ciisaha aad ugu mashquulsanaa. Halkan waxaa haddeer ku jiray adeer Cumar Furre yaa ku jiray oo kasoo hadlayay Etoobiya, inaad maqlaysay in kale ma aqaano. Waxaana noo qabtay qurba joog 7 cisho in aan iskugu nimaadno meeloon foodays gelino oon wixii aan hayno iyo wixii aan yeelayna aan ka tashanno. Marka hawshii dee keligay cidima qaban karto qof hawsha intan leeg. Hawshaasi way idii taallaa, soo moogtahay?
Waxa weeyaan, marka hore waan salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad, waan soo dhowow, waan kaa qaadnay.
Intaa sida tooska ugu taxan iyo inta dhegedhegaysaba, kolley anu jimcihii dhowey yaan u dhaadhacay xagga suuqa.
Waan garta.
Waxaa jira meelahaan iskugu imano oo maaragtay. Marka kolley qayladhaantu way timiday, abaabulku waa socdaa. Nin baa ka yimiday xagga Birmingham, magaalo u dhow.
Waan garta.
Marka oo qayladhaanta la soo gaadhsiiyey oo waxbaa adu kolley Isku xidh badan iyo abaabul baa socday bilaaba iminka.
Waan garta.
In waxaan u malay in dhowaan kolley dee waxna waa wax doca, waxna waa dolaan, ma ogtahay?
Waan garta.
Marka meediyagaan joogno inta dambe Facebooka na waxaa jira xuruufahan la qorin iyo hadalaan lagu hadal baa jira.
Waan garta.
Bal waad fahamtay waxaan u jeeda.
Marmarka itaan la-aantaaba naga hadlaysaba marmar de waa iska dhacdaa.
Mar itaalka waxa weeyaan saxaafaddu waxay leedahay Waxaa jira iyagu maaragtay dadkani adarka sida iminka waxyaaba waxaa jira iyaga u qarsoon.
Anshax.
Marka waxa weeye kolley abaabul baa socda, conference baa soo socda. Annaga xaggayga taa lacagta annagu iskuma haysano, Kanadii iyo qolooyinka u waalatay hunguriga ayaa isku haysata, laakiin annagu wax ayagu waa la jeeyo, nin kasta wixiisa uu bixinayaa.
Maasha Allah.
Meelna waa la iskugu geynayaa hawshu.
Kanadana war fiican baa iga soo gaadhay inay guddi doorteen lix qof ka kooban oo wixii dhaqaale ah ee arrin Ciise ku saabsan lagala sheekaysan doono, oo lixdaa qof ay sideejaas sameeyeen. Warkaasaa iga soo gaadhay, maasha Allah, iyagana waa.
Annagu lacag iskuma jijidana iminka. Anagu London baan deganahay, waa caasimadda. Inta qofay degan waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Nin kastaba telefon baa loo soo diray, waxaa la yidhi war xaggaa baas kusoo shub, way dhan tahay.
Waan garta.
Waaba la sheegay, waa laskuma jijito taasi. Wixii kale annagu waan isku haysanaa oo siyaasaddan ku heshiin weynay, dhulkaa baan is eriiranaa, nolosha layskuma haneeyo, nin kastaba nin buu eriidaa, laakiinse hawshaasi layskuma markay dhabar noqoto layskuma meeraysta annaga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dhinac arrinkaas dhinac baan iskaga dhignay, laakiin waxaan igu darsanaya walaalahayo ninkaas ninkaa ka yimid xagga caasimadda labaad ee UK, Birmingham ayuu ka yimiday. Conference baa soo socda buuna wuu noo sheegay. Leflight baa la sameeyey, waa lasoo cilaamin doonaa waqtiga la qabanayo, waa iga kan. Waana lagu ducayn doonaa. Lacagtiina waa badh way shubeen, badhna way shubayaan wiiga kan bisha 1deeda lagu horeysiyaa la yidhi.
Waan garta.
Arrinkaas ka bogsada horta wixii UK farta ku godayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xagga dhugaa kale u jeesta.
Guulaysta, guulaysta. Aniguna Scandinaviumkan dabka u qabanayaaba imikadan live ka baxa, waxaan la hadlayaa guddoomiyihii Scandinaviumkan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay bal fooda ha la isgeliyo, shir deg deg ha la qabto. Canadana warkayga waan ku siiyey. Marka waxaa noo hadhay Belgic iyo Holland iyo France iyo yaa noo hadhay. Iminka Jarmalka nin baa xitaa igala hadlaya, waad maqlaysaan u malayn.
Waa dhexda kasoo galay iminka, waa salaadan tukani casar oo kolley waxaa jira xurufaan lagu hadal, intaa baan nagu darsanayaa.
Aad iyo
iyo qalin aan la qorin, waad i fahanteen. Wixii kale qolalkaas ku gala oo wala hadla, laakiinse xuruufo aan la qorin baa jiray, hadalla aan lagu hadal.
Aad iyo aad, mahadsanid.
Intaasaan igu darsanayaa. Dhammaantiin waan isoo salaamayaa, laakiin gaariga UK u dhaqaaqay, afar qof oo beedhbaadh ahaydna waan kusoo daraynaa oo gidaarada isku lulooxi jirta kuwiina waa lasoo ogaaday. Way dhantaha hawsha, insha Allah noo soo duceeya.
Aad iyo aad, guulaysta, ma guulaysta, liibaana, Allah ini liibaano, Allah ini garab galo, tolkiinu hiiliya.
Insha Allah, insha Allah. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inaan iska soo gebagabeeyo, cid kaloo soo qabsanaysa hadda ma arkayo. Marka hadda waktigii waa dheeraaday. Waxaan arkayay qof isoo qabale, qofka haddaan mar ku dayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow barnaamijka, waad la socotay. Waxaad ka soo hadlaysaa Canada. Canadana waan hadda waan afkan ku hayay. Marka howluhu halkaynii marayaan, is-abaabulka iyo gurmadka iyo Canada de war fiican baan iniga bixiyey, so arrimihiinu waa isku duba dhaceen baan u malayn.
Wallahi alxamdulilah, meel fiican bay arrimuhu marayaan intii taalkeena, ma garat.
Maasha Allah.
Aniga anigu waxaan intaan doonaya inaan ku darsado wax kale ma ahine, waxa weeyaan ficil baa loo baahan yahay, hadal looma baahna, ma garata. Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa "Don't talk the talk, you gotta walk the walk." Waxay ka dhigan tahay socodkii ha yeelane, socodkii yeelo, ma fahamti?
Waan garta.
Aniga socod baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay.
Waa fahamtay maaha? Ciise waxweeyaan maskax way ka buuxdaa, tala way ka buuxdaa, laakiin ficilkii wixii ficil tami lahaana waa lacag. Laga lacag baa loo baahan yahay. In walba jaabada gacanta ha geliyo oo ha dhibo oo idhaahdo taasi ayaan ma garatay wax bedelaysaa. Laakiin haddii la hadlo maanta oley imisaan soo hadlaynay walaalkay oo amiga.
Wax badan, wax
In badan baan soo hadlaynay, laakiin waxa weeyaan waxa wax bedela waa lacagta. Aniga taana wax ku bedeli karnaa. Nin walba waa inuu ficiltamo idhaahdo okay, anugu bedelaad baan rabaa. Bedelaadaasina waxaa keenaya waxa weeyaan jeebadeeda oo dadka reerka ay qurba joogto ay isxoojiso, nin walba uu isku yimaadiin meesha faraariqa laga joojiyo oo reera yaroo iska yar dududay oo isku magaratay aniga halkan iyo aniga halkan iyo aniga halkan, sheekadii waa khalkhal geliyey baa meelaha ayaa jira. Aniga khalkhalka ka daaya meesha oo magaranaysaa tolnimo meesha guddi baa la sameeyey, dadkaasi daba joogsada ha ka weecinina. Dadka wax ka weecinaya anigu waxaan u haystaa mucaarad oo wax doonaya inay laaqaan, ma garatay? Aniga wixii mucaaradna waa dad aragka naga soo jeeday yay tahay. Aniga dadka waa laska qabano wixii wax laaqaya oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayo walaal, khayr badan rajayn insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.
Ciise waa guulaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay. Inaan soo gabagabeeyo weeyaan. Yaa hadal uga bannaan yahay? Yaa wax ku darsanaya? Albaabku weli wuu furan yahay. Weli TPLF nama qabsan. Qof baa soo garaacay, qofkaasa fiirin. Maasha Allah. Curadkana waxaa laga ku ducee maanta, duciya deeqba waa loo baahan yahay. Haa, curadow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Maanta barnaamijku waa maasha Allah baa ku.
Duciya deeqba waa loo baahan yahay. Reer UK baa tahay. UK waxa ka soo hadlay nin baa ka soo hadlayey, waad maqlaysaan u malaynayaa inuu maaragtay hawsha UK way socotaa yidhi. Inaad isdiyaariseen baan u malayn.
Wallahi dee aniga dee hoosta ku soo qoro waa ka dee, laakiin dee ka hadlayin hadda madaragtay si gaara maaragtay hadalka lama wada qaawiye wax weyn.
Fariid, Fariid, Fariid.
Marka ha bas waxaa rabay war qofku kuwi ahaa kolley waan garan lahaa dhowr maaragtay Sakariya talkiya iska deganaa qaana kowdhi. Marka waxaa lagu daydo ninkan sac horta ugu bilaabay, wallahi horta waan u dayni lahayn kowdhi.
Yaa.
Aniga kolley waa taladayda foundation ku GoFundMe-kan uu bilaabay maaragtay intaas aad bay u fiican tahay horta, haddii dee halkii joogana ka bilaabana dee Allah ku garab galo.
Kee weeyaan?
Kolley adiguna halkaa joogto Sakariya Saciide.
Ha, may Sakariya, may Sakariya waxba ma sheegayn imika ee wuxuu lahaa waa wax hore wuxuu ka hadlayay, maaha imika caddan maaha wax
Waar maalintii dhawey baa sheegaya doorka ku horeysaa sheegaya.
May taasi waxay ahayd uun xifaaltankii iyo arrimihii kale ahayd. Kaas arrintaas maanta lagama hadlayn.
Wallahi.
Maaha, waxaa laga hadlayaa maanta keeska laga furay Diridhaba ee odayada guddida loo sameeyey maaragtay Ciise uu soo doortay inaan aanan magaca Ciise dhulka ku ridin oon maanta dadka keeska